Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad daawadayaal ahaantiinba meel kastoo caalamka ka joogtaan, xilli kasta iyo saacad kasta idiin tahayba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee Hobolka iyo Halabuurka, oo todobaadkiiba mar kala socotaan telefishinka madaxa banaan Nabad TV, xaruntiisa dhexe oo ku leeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijka todobaadkan waxaa marti igu ah mid kamid ah dhalinyarada hal abuurayaasha ah ee ku nool magaalada Jigjiga, Cabaas Siyaad. Cabaas, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka madaxa banaan Nabad TV.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, waan dhowahay, aad baan u dhowahay.
Bal Cabaas oo haddaad iskaanaa barto aniga iyo daawadayaashaba, Cabaas waa kuma? Xaguu kusoo barbaaray? Taarikh nololeedka oo kooban wax nooga sheeg.
Waxaan kusoo barbaaray gobolka Jarar, gaar ahaan magaalada Dhagaxbuur, ilaa iyo intii aan ka dhiganayay dugsiga sare ilaa dugsigii hoose. Haddana waxaan ku suganahay caasimadda magaalada Jigjiga.
Bal Cabaas oo intayna u gelin su-aalaha iyo wareysiga, waxaan jeclaan lahaa bal inaynu ku furno barnaamijka mid kamid ah maasooyinkaaga iyo maasada tiraahda "Dal baan ahay aan bislaan".
Aad baad mahadsan tahay. Maansadan waxaan sameeyey dhammaadkii 2017-kii. Run ahaantii waa maanse aan ku eegayo khayraadkiina, khayraadka uu leeyahay deegaankeennu. Waxaana la yidhaahdaa "Dal baan ahay aan bislaan". Waxaanay ku bilaabanaysaa sida tan: Inaan dowlad gaariyo dalgooniyo noqon karo, dadkayguna uu mid yahay, ahayna deegaan mug weyn, daliil waxa kuugu filan waxaan goboliyo degmiyo ku haya daafaha xuduud, ilaa Diridhabiyo Suuf, Wajaaliyo Dooloweeg, Maxaabada iyo Adaris, dekada Soomaaliyeed ayaa dacalow ka dacal dhammaan igu dayranoo wixii dibad igaga xidhan anuu daal badan u marin ayay ii soo degaan. Dalbaan ahay aan bislaan, dalagu wuu ii baxaa, webiyo durduraanna mara, waxaan hadba door bidaan ileen ciiddaydu dahab gu-iyo dayrbeeraya. Batrool baa ii dab xidhan, dabool laga faydin weli, dunidu wada eegayaan, wakaa ku dahaalan keli, wakaa ku dahaalan keli, waxaa igu dayran buur, maxaa mayrkuri ka daa? Allowyaa daga afdheer mar daawada ciidda Jarar, qoraxa intuu roob ka da'ay intuu uga baxay dushaa, duleed iyo yaabandega. Allow goday diiranaan, webigiyaa nolol dultaga, dixdiya ciiddii casayd, Wardheer iyo Fiiq mardega. Allow yaa daara qurux, Jigjiga dadab iyo aroos, darmaan yaa kula hargala. Allow siti dahabkiyiil, dadkayga intuu u foqo ha aadina dibadda dhaxa. Allow eraryaa danguud dulgeeyo laami dhiga. Rabbigu wuxuu deeqi biday dadkaygoo wada muslina, dantooduna ay mid tahay, dugsiye ehelay xigtaan, dareen ka midaysan luuq. Midkayga aqoon dadnimo haddaan darajeeyo oonu doorto hogaamintii talada daadihin lahaa, miyaan dan inoo ahayn? Dadkaygu ha aamineen inay dalka leeyihiin wixii ay doorbidaan siday doonaan karaan.
Cabaas oo kolley waxaa la dhihi karaa waa maanso dhammaystiran oo goboladii deegaanka mid kasta iyo turjumaankeedii wadata. Cabaas oo sanaday ahayd sanadkii aada bilowday halabuurka?
Run ahaantii hal abuurkii waxaan bilaabay bilowgii sanadkii 2015-ka. Xilliga ayay ahayd xilli aan isku arkay, ilaa haddana waan wadaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan intan kasii ballaariyo hal abuurkayga, waayo hadda waxaan ku cusubahay saanada hal abuurnimada. Waxaana dhihi karaa waa markii koowaad aan soo fadhiistay stuudio laga leeyahay medio ama TV ka baxaya. Waa barnaamijkaygii koowaad. Waxaana rajaynayaa inaan barnaamijkan iyo kuwo kaloo badanba duuba haddii Allah awoodda la qadaro.
Cabaas oo haddaad noo soo qoto maansada tiraahda "Aqoon-yahan" iyo qisaday ku fadhiday.
Run ahaantii maansada "Aqoon-yahan" waxay ku fadhidaa qiso xaqiiqa ah. Dadkeena waxbarta inta badan aqoontoodu ma aha aqoon dhammaystiran. Waxbarashadeena iyo iskuulaadka markaad eegta dhammaan, hadda caasimadda Jigjiga dhakhaatiirta ka howlgala dhammaan waxay u badan yihiin dhakhaatiir ajnabi ah. Maansadana sababtaasaan ku keenay. Sidan ayayna ku bilaabanaysaa: Inta saaran duunyaha sababaha u fara badan, wax soo saarku waa kow, caalamku u yahay sumad, bulshadana sideedaba waxa saxa aqoon-yahan. Waa su-aal muhiimee, aqoon-yahanka Soomaal meel soka maxaa dhigay? Midka ugu sarreeya u noqdaa siyaasiga, kolu toosh sameeyaba kursi seerma weydaa, dhammaantood maxaa sudhay? Dadkeennoo silcaayoo sanco caafimaad raba, safar dheer in loo galo Herar haw sukaysay, qalitaan sahaale ah, socdaalkaa intaa leeg sababteedu waa maxay? Sanad weliba qalinjabin 30,000 iyo dheeraad, qaar saynis laaceen, barhkood software, qaar caafimaad sita, ku dhowaad 7 sano ay u soo samraayeen in ay sifila tahay injineer sancoole ah. Waxaa loo sameeyaa xaflad heer sarraysoo safka horena buuxshaan madaxdiiyo saraakiil. Mar labaad su-aal kale, dadkan soo baxaya sanad weliba joogaa aqoontoodu waase ma mid heer sarraysaa? Shahaadaday sitaan solow miyaa layska siiyaa?
Sax, jawaabtu waa haa. Uma hela sidii aan tacliin ugu sabayn lahaa, sababtuna waxay tahay lama saaro xoogaba saanada waxbarashada. Waxaan anigu tala siin ardaygaa la sugayay: weligaa dib haw siqin, sadar jeexa oo hami sidii aad ku tegi layd. Wakhtigaaga kala saar, bar tacliinta soo sii, salaadiiyo cibaadada saacada u kali yeel, badhna seexa oo nasi naftaadu, hasiijin saacadaha nasniya. Waxaan tala ku soo xidhay: ardayay sare u kaca, wax soo saarna yeeshoo waxna soo kordhiyo oo warqadaha aad sidataan culumteedii say tahay sal iyo baar dhammaystira.
Cabaasoo, markii aad tirisa maasooyinka iyo halabuurkaaga, markaad aragto bulshada kuwa kugu dhow ama maxaan ku rahday bulshada qeybaheeda kala duwan markay saameyn ku yeeshaan, maxaa dareentaa Cabaas ahaan?
Run ahaantii way jiraan maansooyin badan oo bulshada dhexdeeda saameyn badan ku yeelata. Qaar waxay noqdaan dad badan oo asxaabtayda kamid a dhiirigelin. Run ahaantii ilaa haddana ma jiro maansooyin aan sameeyey oon garanaya wax dhaliili igaga timi. Run ahaantii waxaan leeyahay inta ay saamaysay ama damiir iyo dareen ahaan ku wada kicisay waxaan aada ugu faraxsanahay. Gubaabintana waan sii wadayaa insha Allahu tacaala inta itaalkayga ah.
Bal maansada tiraahda Saakaba Muunimaan, qisada ka dambeysa maxay tahay, Cabaaso?
Maansadan run ahaantii waxaa ka dambeysa qiso cajiiba. Waxaa nagu dhacday niman baanu gaari ka iibinay. Dabeed markaanu gaarigii ka iibinay baanu buuggii baanu u bedelaynay lisanka. Buuggii markaan lisanka u bedelanay waxay nagu qaadatay muddo 8 maalmooda. Galabtii maalinkii sideedaad galabnimadii baa buuggiina loo bedelay. Intaa waxaana lahaa xafiisyadan heer deegaan, hebel baan saaka iman, maareeyihii baan soo gelin, kanaan iman, maxay baan iman. Run ahaantii qisaduna saasay ahayd. Marka hawl maalin noo dhammaan lahayd ayaanu 8 maalmood kusoo noqonaynay. Marka iyadana waxaan ku gabaabinayay ama aan kaga hadlayay shaqaxumada ka taagan ee ina haysataa xafiisyadeena heer deegaan, gaar ahaan caasimadda Jigjiga. Sidan ayayna ku bilaabanaysaa: Waxay dowlad magac iyo maamuus ku leedahay markuu shacabku taagtii maalgelin canshuuraha marka lagu yidhaa keen, mid kastaaba uu huro isagoon musuqin baydh. Bal haddaba markii ay shacabkeenni maaliya bixiyeen malaayiin, inta ay maqleen oo madaxdoodii yeeleen, iyaguna mudnaan iyo qof walbaba muraadkii mahadsanid in lagu dhaho dowladdu ka mudan yahay. Ma helaanse laakiin macaamiisha dowladdu marna raaligelintii wixii ay mudnaayeen. Hawl maalin gelinkeed miri lagu khatimi laayaad maalmo wiig idil muddo daba wareegtaa, markay meel dhammaataba midda xigta hallowdaa, mid keliya saxiixii muddo ugu nagaataa. Waxa maqan mas-uulkii maareeyahaan iman oo mee xaguu tegey, saakaba mabuu iman oo maxaa ku dhacay talow, dee anuu miyaan garan oo miyaanu imanayn, malaha wuu xanuunsaday. Maalin dhan baa intaa lagugu maawelinaya, waad iska tegaysaa. Maalinkii kale xigay meeshii kusoo noqon, miisyadii shaqaalaha mid keliyaba ma joogaan. Waa meeqa saacadii? 10-kii iyo dhowr midhidh, mid qurina ma soo gelin. 5-tii saac maray tahay maareeyihii ha soo galo miiskiisii oo qura, martidii ha buuxshaan, ha isla buuqda meeshii, ilaan waa nin maqan oo miranayay xalay jaadoo maw dhakadu leedahay. Dadkii meesha taagnaa kolba ruux murmaayaan oo meesha dhaafiyo mid mid soco u leeyahay. Markuu kuu saxiixana midkii aad u tegi layd miiskiisii baa maran. Markuu saacad joogana meeshaba ka soo baxay isagoon midhkuu qaban. Dhowr maalmo dabadeed adigoo moraal jabay markay kuu dhammeeyeen mid ka daranba koodii soo markugu yidhaahdeen. Tusaale ahaan xafiiskii waxaad ka dhamaatay ganacsiga gaadiidko, markaasay ku yidhahdeen kii dakhliga lagu soo shubayay tag. Xafiiskan dakhligana inta badan waxaa dabeecad oo aan maalmaha ku arkay, walaa networkigii baan shaqaynaynin, berri soo noqo, waxyaaba noocaas. Waayo waxaad taagantahay xafiiska dakhliga deegaanka, canshuur baad shubaysaa, marka soo dhaweyntii baan laga hayn. Markii aad timaadana waa xafiiskii dakhligii ay kugu macsuumaan, nadkii baan macluumaad macaamiil, nadkii baan macaamil macluumaad shaqaynayn, macnaha waxa xun internetkii. Waad yar xanaaqsantao markaasaa tiri oo maxaa heloo baas, markaasay ku dhahaan barri kaalay mooyiye, niyow maad samaysaan kii sancaynayaa maqan oo miyaanu imanayn, maxaa adiga kaa galay, ma wasiirkii baa tahay? Maya, waan u baahnaa waayena moodoo maalin kale ku soo noqo. Lagu maag halkii aad soo dhoweyn mutaysnayd, sababtaa lacag baad shubaysaa soma xafiiska dakhliga taaganta way ku maageen. Maareeyayaashii nin kastoo mas-uuliya inta shacab matalaysaa horta bal aamina dadku idinka mudan yahay. Markuu soo istaagaba macmil soo dhowow oo maxaan kugu qabtaa oo muraadkaaga sheego, maxaa kugu daraadhaha. Ha ismaanicina oo madaxnimada awgeed ha u muujin kibir ruux inta ay maqaamkiiyo miiskaaga tuman yihiin. Mar walbaba ilaaliya inaad iska maqnaataan xilliyada macmiilka iyo saacadaha muhiimka, shacabkana ha maagina, markastana dhaqsanyaha dadaal badan u muujiya, maraa waaxid shaqadana marmarsiiya aan jirin, bal maruun ka daahira.
Runtii waa maase aada u dheer oo nuxurkeeda wadataan dhihi karnaa, Cabaasow. Cabaas, ma xasuusataa hal abuurkii kuugu horeeyay aada samayso?
Run ahaantii maasidii igu horreysay aan sameeyo waan xasuustaa, waxaana la yidhaahdaa Sow Hargeysa Maan Tegin, laakiin hadda halkan kuma hayo.
Insha Allah barnaamijyada kale xiga ayaan kula wadaagayaa.
Okay, maansada kale haddii aan noo soo qabto, maansada la dhaho waa Siyaasi.
Siyaasi. Run ahaantii maansadani waa maanse xaqiiqa, waa maanse jirta. Inta badan waxaanay ku caan tahay qofka siyaasigii wuxuu bulshada u sheegaa marka uu doonayo in la doorto ama micnaha lasoo doorto, waxaasaan idin qaban, kanaan idin qaban, kanaan idin qaban. Laakiin haddana markii kursigii la saara ama uu fuulo, inta badan lagama helo sidii iyo waxyaabihii u ballan qaadayay. Waana siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Maansaduna qisadaasay xambaarsan tahay, waxayna ku bilaabataa sidan: Hadal wada sabaala ah, sakhirnaan iyo howlyari, wax sarreeyo oo adag, soo dhoweeye aan qaban, odhaah saaran bishimaha, kala soocan uurkiiyo afka siduu ka leeyahay. Waxaasaan samayn laa sida anigu aan rabo haddii aad samaysaan. Beenta soo noqnoqotaa waa siyaasi caadkii. Beenta soo noqnoqotaa waa siyaasi raadkii. Loo yeel siduu rabay, kursigii la saar fuul, dhowr sanana noo tali, saami qaybsigeennii ilmaadeer sokeeye seediyaashii ugu badi, sacabiya dhammaantood min sanduuqya buuxsade, dhowr sano ku taajire, mid mid isu su'aalo maxaad seestay guri iyo ku tartamay sar dhaadheer. Maxaa hebelow aad dhistay intaad kursiga haysay? In dadweyne sugayo xukunka iyo saldanadana, haddii sidii lagaa rabay si ka duwan u dhaqantana, soo wareeji lagu dhihi si dhaqsiya ilaawaan bulshadoo silcaysiyo waajibaadkii saaraa inta ay ka seexdaan, sabool iyo dad maata a nin saloosho hilibkood wax badheer samayn kara nin siyaasiyaa jira. Kiyo ootay seero sara kaa dul jeexdo, salya baabah kaa dhigay, oon sinaba kuu turin, maal ay saqiir iyo yatiimkuwa u siman yihiin, ninku yeeshay sarar weyn, soco oona dhaafiyo lagu yidhi ha soo noqon, intuu suudh cadoo kale soo xidhoo haddana yidhi shalay buu ku dhacay markaasaad iska erideen. Intuu suudh cadoo kale soo xidhoo haddana yidhi xisbi baan sameeyey, soo gala dadweynow, waa samata bixiyey in dhoweydba sugayseen, hadda shalayna wuu siray. Wax sidaa ku caanbaxay nin siyaasiyaa jira.
Hadalba uma baahnaan dhihi karnaa maansadaas. Cabaasow, waxaan ku weydiinayaa hal abuuryada aad samayso. Waxaad samaysaa hal abuuryada iyo maansooyinkaaga markaad meel cidlaa oo goob cidlaa? Kulle awaaniyaashu waxay dhahaan meel cidlay ku macaanta markii maanse la sameynayo iyo hal abuurkii waxyaalahaasi. Mise waxaad samaysaa maansooyinkaaga markii aad farxaddii murugada la kulanto oo kale?
Run ahaantii inta badan marka aan maanso sameynayo ima dhibta inaan maanso sameeya, laakiin waxay dhibta inaan arko xaalad aan ka sameeyo. Run ahaantii waxaanan jeclahay anigoo keligay ah oo bilaa buuqon cidna iga agbaxaynin, waayo waxaa laga yaabaa maskaxdaada waxnaad isaga geegeynayso haddii qof kaa yar hadlo inay kaa kala boodboodo. Inta badan anoo keligay ah yaan sameeyaa oo fadhiya meel aan buuq lahayn.
Okay, maansadan soo qabanaya waxay tahay maansada waa Saddex Qof oo Qura. Bal maansada qisada ka dambeysa iyo xaaladaheeda.
Run ahaantii maansadan waxaa ka dambeysa adeegyada ay bixiyaan hay'adaha dowladda gaarka sida telecommunicationka, sidoo kale bangiyada. Tusaalahaan imika bangiga oo kale fiila la galaa inaad taqaano mooye, teleega sidoo kale waxay igu dhici jirtay maalmaha qaar inaad gelin dhan u fadhido markaad simkaar furanayso oo fiilo la galo oo la rafaado. Marka maansadu sidaasay ahayd. Waxay saddex qof oo kula baxdayna xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa. Waxay tiraahdaa: shaqooyin socdoo haddana u bixin sidii loo idmaday, haddana subaxii kastaba la furo saacaddii la rabay, siday u baxaan haddana wuxuun si ka yara yihiin, in laynoo saxaano tahay daruuri sidii bulshada adeeg loo siin lahaa. Balaan soo qaata dhowr tusaaliya sababahood. Sartaa teelayga weyn simkaadhada laga baxshaa siday shaqadeedu tahay, saf baa horta lagu galaa, waxaa la sugaa muddana markay u yartay 5 saac. Markuu u yaryay safkaas intaa sugaysaa ka badan 29 ruux, bannaanka saree shishana ilaa 30 ruux ka badan ayaa suga lagu hayaa. Shaqaalahan siinayaa adeega 90 ruux, iyagu waa saddex qofuun. Dadkaasoo dhan teleega wax laga yaabaa waa saddex qof oo keliya waxa dadkaasoo dhan u shaqaynaya. Iyagu waa saddex qofuun. Haddaba waa su-aal jirtee, siday u furdaamiyaan magaalo saf soo gashoo haddana saddex ruux la yidhi qanciya saacada yaroo siiyana wixii ay rabaan? Midii hore waa saxaalo, tateeleegaaba loogu qaatay. Halkii u sarraysay ee sabeeyadu taallay baa ileen sulucuba jiraa. Adoo 300 rabaad bangiga saacada liqdaa. Bal suuree oo qiyaas adoo safar dheer ahaa, wakhtigu sii gaabtay oo sahaydii aad qaadan lahayd safkaas uga lagu yidhaa intaad sii joogtay uu socdoo gaadhigiiba tegey, sidee baad noqon lahayd? 300 baad doonaysaa, markaasuu gaari kaaga tegeyba.
Sidoo kale laydhku waa siduu doono yeelo oo adoo shaah saaray buu iyadoo aan sababi jirin tagaa saacaduu rabo. Saqdii dhexe hooyadoo intuu sabigii yaraa habeenbar ku toosayoo intay faxu saartayoo sug hooyada haysa buu haddana sabab la'aan tagaa. Waxaaba ka sii badbadan intaan soo sheegay uun, intaananba soo bandhigin waxaan soo koobi karo dhammaan safi karaya ma aha. Intaan hadda sooba sheegay haddii laynoo saxaya ayaaba si weyn dadkeenna fudayd u siyaadin layde. Ciday hawshani khusayso bal wuxuun bal sidaasi dhaama adeeg hufan haw samayso. Waa fariin.
Waa fariin cajiib oo kolley cidda ay khusaysaa la qaataan lehna gudbina kolley annagu wixii tabartana. Cabaasow, maasada kale ee jeclaan lahaa inaad noo soo qabato waxay tahay Xamar Jeer Unbay Noqon.
Run ahaantii maansadan waxaan sameeyey qaraxii ka dhacay Afgooye, ex Control Muqdisho. Run ahaantii waa dal Soomaaliyeed, waa dal walaalaheena, aad baanan uga damqaday dadkaa dhibaatada haysata. Qisaduna saasay ahayd. Waa maanse run ahaantii xanuun badan. Waxaana leeyahay Ilaahay Xamar ha ka dhigo nabadgelyo sida aan maansada ugu duceeyeyba. Waxayna ku bilaabanaysaa sida tan: Jamac wada islaamoo kuna jira salaadoo kabcadii u jeedo Rabbigood jacaylkii beydkiisii joogoo aan jirin dakaaniyo waxay jaanta mariyeen. Waa dad islaamoon cidna soo dhimin. Ninka soo dul joojiyey janqadh iyo sawaariiq eyli jannuu geli ninka juqum ka siiyaa dad ku jira masjiidka. Ileen waa naf jeceliyey reermihii juhaala abeen iyo waxaan jirin dhagta kaga juqaalay. Inta joogtid uunkaa janno kaaga laabana waa jihaada gala yidhi. Micnaha dadkan wax qarxinaya nimanka madaxda way isma qarxiyaan oo iyagu naftooda way baqaan, laakiin dad yarar bay diraan. Maan qiyaama jirinoo laysjoojinayoom aan cawra jirinoo jidhku ruux daboolayn jees jees midkii aad jartay maanqudhiisii adigoon jawaab hayn yaa jidib u qaadoo jarku yidhi naftiisii in jaliilku weydiin jaahilow xasuusnayn. Aabba soo jarmaadoo jirinaya biilkii qoyskiisu jalan laa maxaad baas ku jeexdeen. Oday dhabarku jabayoo 100 jira gabooboo adduunyada ka jeestoo jidkii saalixaad iyo jecel gaadhitaankii janna suu ku tegilaa qaraxaad jillaabteen muxuu muudhay jiilkii. Miyaan jiidnaxaaye ina ruux jixaanjixi kooxdiinna kuba jirin dadka jiidhaysaane ee jaanta marisaan oo waa jihaad iyo janno aad tidhaahdaan. Horta jaahilnimada cilmi jaahoreerka waxba kama jiraanka yaa idin jidbeeyo kutubtiinnan jaanaad halkuu kaga jiraa talo. In dee dad islaamo lalaayo la yidhahdo waa janno. Dhibka kuma jirayno ninkii waaya joogaa. Xamar jeerunbay noqon jaga nabadgelyaadoon cidna juuqba loo odhan dhiiggayga kuwan jaqa maruunbaa la dabar jari jawi nabaday curatiyo jiilaal gu'baa xigay.
Amiintaan raacin anaguna Cabaasow. Cabaas, ma jiraa cid taageero kaa siisay oo karab istaagtay ama dhiirigelin aad ka heshay?
Run ahaantii way jiraan dad badan oo asxaabtayda ah oo dhiirigelin iga siisay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ninaan saaxiib nahay, Abwaan Siraaje Cabdi Cali. Run ahaantii aad baan u mahad celinayaa, wuxuu kamid yahay dadka ka qayb qaatay hal abuurkayga. Asxaab badan oo aanan soo koobi karin ayaa jirta. Sidoo kale isaguna nin Hargeysa jooga, Fu'aad Maxamed Cabdi oo saaxiibkaya, isna aad baan halkan uga salaamaya oo run ahaantii ka qayb lahaa dhiirigelintayda. Sidoo kale inan kaloo iyaduna joogta magaalada Burco, Nimco Xuseen Maxamed Xandulle, aad baan iyadana halkan uga mahad celinayaa. Asxaab badanoo waxaa jira aanan soo koobi karin oo qayb weyn ku lahaa hal abuurkayga, iyagana dhammaantood aad baan uga mahad celinayaa.
Anaguna sidoo kaleete Cabaasow, bal waxaad inoo soo qabataa maasada tiraahda Biyo Ku Laaqliin. Bal maasada qisadii ka dambeysay iyo sababay ku timid.
Run ahaantii maasadan waxay soo baxday ayaan dhaweyd intii uu jiray xanuunkan koroonuhu. Run ahaantii dadkeena Soomaalida waa laga dhaadhicin lahay weli in xanuunkaas jiro, ma aaminsana. Waad arkaysaa dadki way isdhex yaacayaan. Adduunka wax isu soo dhawaado isku soo ururo weli Soomaali baa jirta. Run ahaantii waa baaq fariimeed oon kaga hadlayna xanuunka, waxayna ku bilaabantaa sidan: Soomaalaan la karahayn horta yaa ka dhaadhicin inuu jiro koroonuhu, ka warhayn la'aantiiyo dhibka COVID-19 dadkaynoo kurbaysnayn maxaa howlo kala haysta. Maad kala fogaataan ood iskaantarooshaan kuwaan hawl lahayn ee iska soo kallahayo maydunkaadsataan oo ku hor aad isdhowrtaan maxaad ugu kaftamaysaan duniduba ka yaabtaye. Kolkii aad is aragtaan ku kastoo taqaanaba waxoogaa ka durugoo ka salaan bannaanka ah, kob kastoo la buuxana kollay weynu jecel leh socod iyo ku dhaaf orod. Neeftoo ku dhibaysiyo madaxoo ku kaariyo qufac buu ku caan yahay kala gooyo cunahee haddii uu ku soo gala dadka kala haqaadsiin adiguna iskarantiil. Ku dadaal waxyaabaha hahda iyo kulayl kale, shaahana ku kariyo sanjibiil ka buuxsada, biyo kulul ku laaqliin, ku cunqadada toon badan, kariim baa wax shaafiya, Rabbi kaalmo weydii.
Kolley waa fariin caafimaad oo u dirayna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ka joogaan caalamka iyo ummadda muslimiintahaba. Cabaas oo haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaad ii sheegtaa adee Cabaas ahaan Maalintii kugu farxadda badnayd dunida?
Run ahaantii way isoo mareen maalmo badan oo adduunyada farxad badan ah, laakiin iminka garan maayo maalin aan ku idhaahdo maalinkaa iyo maalinkaasa igu farxad badnayd. Laakiin way isoo martay xiliyo badan oo faraxsana, laakiin maalin iyo khaasa oon hadda kuu sheega garan maayo.
Farxadda iska badan baa taagan tahay. Okay, haddaad inoo soo qato maasada la dhaho midabta koor.
Run ahaantii maansadani waxay xambaarsan tahay qiso cajiiba. Waxaa iiga sheekaysay kolley waxay ka dhacday laba lamaane oo isjeclaa, oo mid ahaan ay kolley sida dhaqankeena Soomaalida ah qaab micnaha midabta koor ama qabiil ahaan loogu diiday. Inan iyo inan bay isjeclaayeen. Inankaana run ahaantii xaq badan laga galayoo loo diiday inantii uu jeclaa. Inantiibay marka sheekadan iiga sheekaysay inanka loo diiday. Run ahaantii sheekada markii ay iiga sheekeynaysa dhexdan kaga soo dari daraa, qofka ugu badnaa ee micnaha diiday inuu inanka inanta guursado waxay ahayd gabadha eedadeed. Qisaduna noocaya noocaasay ahayd. Run ahaantii iyada ayaana inanta iiga codsatay inaan ka sameeyo micnaha maansada. Iyada iyo inankayba halkan aad baan uga salaamayaa. Maansaduna waxay ku bilaabanaysaa sida tan: Miyaanay dadkeennu dayn fikirka madhalayska iyo ra'yiga maangaabnimee jujuubka muquunintaa? Miyaynaan kaba ilbixin gaf iyo horta midabta koor? Miyaan diin ina midayn, Rabbigu ina wada muslimin, magaca Soomaalinimo miyaynaan wada sinnayn? Maxaan isu kala gurnaa, barhkeen u dhahnaa midgaha? Ujeeddadan maansadayda, maqaalkan tibaaxidiisa, qisaa ku mariiban dhaba jacaylkii Maxamed iyo Muuna. Markaan dhugtay sheekadooda ayaan maansadan sameeyey. Intuu dooq dhabi mideeyey, intay kalgacaal macaan leh muxiibalaha shalay dhex taallo, axdina ay wada mareen, ballanna meel wada dhigteen, misena isu daacadyiin, midkeedba mid eegto oo mustaqbal inay wada dhistaan hal meel uga jeedsadeen. Makhluuqa inbaa xumiya mararka qaar aad tiraa malaha dembi iyo sharbaa masnadan loo keenayo abadan wax mucaarade eh. Kolkii uu Maxamed yidhi, "Munay, abbahaa u sheeg inaynu midownayoo misena aan isdooranno, anigoo aan maaganay inaynu ismehersanno, mar dhow kaa dooni rabo." Markuu arrintii maqlay muxuma isna aabba yidhi, mushaakil kalaa dhaco oo islaan Mune edda oo qabiil uu madax maro Maxamed reerkooda iyo meeshuu deganyay taqaanay ayaa muusanoo bilowday. Markiiba kitaab martoo baroorna maciinsato. Markaasaa waxayba tiri, "Inantu way mehersantoo bishii May ee tagtaan mid kale ku nikaaxnayoo mar dhow baanu hoynaynaa. Midda kale annaga iyo inagu ma aynaan isguursan jirin, gayaanna ma noqon karee, mid kale inankiina siista." Miyaanay gafweyn ahayn, sumcadna magaxuma ahayn, mugdina taariikh ahayn? Intaynu qabiil macmala intaan ku mashquulsanay dad yowma hagaagayna eh, miyaa Nebi Moxamed odhan, allahuma sallim wasalim wabaarik caleyh, salaan mudan nabadgeliye, markii aad guud rabtaan mudnaan waxaad uga dhigtaan mar walba diin iyo akhlaaq, qabiilna ma uusan dhihin. Mataanihii lagu qaldamay, jacaylkii laga mugdiyey, sirtiiyo minjaxaabitii, majara habow leexintii, maruunbaa laga ilbixi mooraal jabkan joogtada. Haddii calaf meesha yaal, maruunbay Maxamedow Munana xaaskaaga noqon. Milgaha gobonimo iyo sharaf ammaan baad mudan tihiin, qisana waad wada marteen, waxaa marag iyo dhabcda inaad samir muujiseen.
Maasha Allah. Cabaasow, waxaad moodaa maansooyinkaaga midba midka ka dambeysay inay kasii darantahay, kasii dareen waalan tahay. Bal markana dad noo soo qabato maansada tiraahda "Bal wuxuun ha kaa hadho", qisaday ku timid, bal maansada hadad nooga sheeg.
Maansadan waxaa la yidhahdaa inta badan niyow dhallinyaradiiba imika waxaa laga laayahayba nin intuu inaan u tago ku yidhahdo waan ku reeraynayaa, oo waxyaaba aan macquul ahayn iyo gabadhu lacag bay rabtaa iyo wax noocaasay ku meeraystaan. Marka waxaa la yidhaha bal wuxuun ha kaa hadho oo waa bal hala guursada inta la yaryar yahay. Waxay tidhaahdaa: dhacda ina hallaysoo ku habsatay dadkeennii, hadal aan xaqiiqiya haysanin, ujeeddaba halkii aan u baahnayn loo camir huwaawiga. Halka aan u jeedaa waa guur hubkiisii da'yartii halleeyeen, haasaawo goor iyo aan lahayn taliya hadaf. Waxay ku hadaaqayaan hanti maalinkan dhaqan hablaha maanta joogaa haasaawo daabee hadalkaba ma siiyaan. Aniguna heblaayaan intan gaadhi heer sare ilaahay jacayl odhan halku reer samayn laa hagray aayatiinkii noloshiisa hagila. Dib iyo hoosu fikirka, bal xaggay haweenkii nolol uga hayaamaan? Raggii maanta halan laa waa kuban ishawlee, yaad kuba hallayseen horta, yaa u maqanoo kale. Habeenkii kastee gala waynagan hallaasiga la hoos taagan geedaha, Maxaa laga hadlaayo horta laysu sheegaa? Habeen walba labalaba meelaha loo taagan yahay, wax isguursadana waa lalaaya. Waxa aan hubaayo aan hadal ka taagnayn, ninka hawl xaqiiqaba hamigiisu uu yahay inuu hoy xalaaliya hiigsada sidii uu horay reer u dhisan lahaa, inta uu hubaashii la hor inantuu hubaashii la hortaga xaqiiqada may ka hor istaagteen. Hadday taasi diidana ta xigtaa ma hiifteen. Xataa hadday ta koowaad guurka kugu diido, ta labaad baa ku ogolaan lahayd. Waar habluhu maal iyo hanti badan ma doonaan, nin hagaag dhaqaayiyo guur bay hamiyayaan, inay hooyo noqotiyo ubaday habsiisiyo habi ku istareexdaa. Waar horay u guursoo, adduun waa habeene, bal wuxuun ha kaa hadho. Waar horta bal Aamina, adoo hooyo uurkeed dhex hurdaa Ilaahay risiqaagii howlyare waa hore laguu qoray. Waa lagu hodmaa guur, hanti duunya waa ubad, hablihiina waa bade. Waar horay u guursada. Idinkuna haweenkow, hooyooyinkeenniyo inta huwan mas-uuliyad habla ay dhaleenow, si habsami ninkii sharaf inantaada ka helee kuyidhaa anaa hanan, intaad hawli laydeed hagardaamo badilayd, halya maal ha weydiin, haddii aad awoodana waxaad haysa qaybsi. Micnaha dumarku iyo hooyooyinkana waxaan leeyahay, bal idinkuna dhalinyarada ha dhibina.
Bal maansada wuxun bal wuxun ha kaa hadho ee ahayd, bal dhalinyaray kaco guursada.
Bal wuxuun ha kaa hadho, adduun waa habeeney, bal wuxuun ha kaa hadho.
Bal Cabaas oo dardaaran yarna dabada kasii raacin oo hadday isguursadaan kuwii isku raaga Allaha ka dhigo.
Aamiin, Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo.
Cabaasow, halabuurka miyaad hidda raacday mise waa mid adigu kugu dhex beermi talo?
Wallaahi may, waan hidda raacayo. Ayeeyday hooyo, ayeeyday aabbo, awowgay aabbo, intaasiba waa gabiyi jireen sidaan taariikhda ku maqlay, walow aana soo wada gaadhin. Marka waa hidda raac baan odhan karay.
Maasha Allah. Maansadaan soo qabanaya markana waxay tahay maansada tiraahda Isku Duubni. Bal maansada qisada ay ku timid ee dad nooga dhacdo.
Run ahaantii maansadan waxa weeyaan waa maanso ka sheekeynaysa laba qof oo kala fogaaday oo intay markii hore is heleen wadamo shisheeye kala tegay. Waana maanse xaqiiq ah, qiso ballaadhana wadata. Run ahaantii sidaas ayay iyaduna qisadeedu ahayd, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan: Dareen waa qeyb jidhkeenna Allaha daa'imi ku beeray, raggana damac baan ka guurin, nin iyo dookhiisa xulasho. Arlada dumar waa la buuxshay, miyaa dumar caashaqooda darmaan weligaa jeclaatay? Dantaada miyaad u sheegtay? Miyay durba kula heshiisay? Weliba intay kaa daraatay xubbiga kula daadahaysay, qalbiga kuu daacad yeeshay, miyay durdurrada jacaylka ku tidhi kaala ila dabaalo? Intay dhab ahaan danaysay dhib iyo kuu diiday howlba, ragga oo dhan dartaa ma goysay? Inaan weligaasaa ma kuu jeclaatay? Micnaha dadaalkeedii ma gaadhay haweenka wixii da'deeda waxaa habla dooran jooga, caddaan iyo diir madow leh, kuwuu qaar doonistooda raggii badi uu ku daalay, inaan wax ku diiriyaaba danaysoo aarmad eegto iyada dabadeed la waayo, qof kaleba adeegi weydo, kaliya muuqeeda daymo dunida waxa geeya saaran. Darayf weli maad ismooday? Falaashtan wax lagu duubo weli miyaad ismooday? Ma tidhi xiisahaaga dahabo malaa waa laygu duubay, inaan jirin doorku gaadhay wax gaaroo darajo gaadhay, darisku ma ogaaday kiina wixii da'yar idinla qayri axyaa isku duubnidiinna kudayashaad mudan tihiine, annana waan idiin ducaynay, miyaad weli heer duqayti jacayl u ducaysay gaadhay? Xitaa dhallinyaradii iyo duqaytidiiba jacaylkiina miyay idin duceeyeen? Adoo door faraxsan jooga, adoo duni raaxa caashaq darmaan iyo haysta geeyo, adoo ku dakeeya xiiso dabuub shiikooyin caashaq, habeenada qaar dayaanku sidaa dahaboy u hayso, adoo raba doonitaanka intuu waagii dilaacay daqiiqad adoonu haysan, ma damay moobilkaagu? Ma damay weli moobilkaagu? Saad ugu hadlaysay intuu waagii xitaa dilaacay adoon daqiiqad u haysan, ma damay weli moobilkaagu? Diyaar garow guurintiinna, adoo raba dadabgalkiinnu, durbaba intuu dhaco aroosku durbaanku codeer isgaadho, ileen dunidan cajaa'ib dusheedii dhammaanin yaabe, adoo yidhi doon dhowaanba rabana meel wadadegiinna, miyay kugu tiri daweeyi muddaan layn daba socdoo dadaalkan muujiyaan ku helay dabayaaqadii inaan taga dibadaha, diyaar baan ahay haddana dalkan dibadiisa rabay duruusta inaan tacliin digriisii kororsadee, dibaynuu dhigan macaan, dadaalkuna waa halkii intaan dib u soo noqdaan dalkana kula joogayaa, marnaba hay daahsanoo ha baran dumar iyo cid kale, durbaba waan kuu imaan haddii daa'imkeen aqbalo, wadkii mooyee idila adaan kuu doonanee, wadkuu mooyee idila adaan kuu doonanee, dadaalkeennii ha gabin. Micnaha waxay kuu sheegtay inantii inay dhoofiisa kuuna soo noqonayso. Duruuftaa gacaladaa si degan bay kuu gashee, ma dood baad kicin kartaa? Haddaad diidaba xitaa ma koluu dabarkaagu celin? Micnaha haddaad xitaa ku tiraahdo iska joog, maymay, go'aan baa ka go'ana, waa inaad waayahay un tiraahdo.
Makoluu dabarkaagu celin dagaal xun inaad gashaan, xidhiidhkiinnuna ku dumo ayuunbay daarantee, dabkaaga maxaad u shidi? Yartii duushoo tagtoo fogaanta dalaan dhoweyn degtoo halkii ay jeclayd diyaaradi geysibee, maxaa ani ii dambeeyey? Waxaan ku jiraa dawaaf, waxaan koray joon jacayl, intuu ii dumay habeen ayay baddu diririglayn, dayaan iyo mawjadaa ka kacay afartayda dacal, intay jir dubaaxisay naftuna baaxaa degtaa, hebloo dibad aaday baan intaa daba luudayaa, waxaan darandooriyaa fooshaayo aan duxdaa, da'day murti aan filkay duqaytiba aan samayn.
Inanta maqnaanteeda maasadaana laga tegay. Cabaaso, waxaynu soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka. Ugu dambeyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, inagoo inoo harsan tahay heestii, maxaan ku rahday, Heer Hawd aan barnaamijka kusoo gabagabeynay, laakiinse inta ka horeysa waxaan jeclaan lahaa fursadan qaaliga adoo ka faa'iidaysanaya halkan ka salaamaysa iyadoo mahad celinaysaa.
Bismillaah, dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda ku jirta iyo asxaabta ku jirta saanada abwaannimada. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa labadayda waalid, hooyada iyo aabbahay, oo run ahaantii sababay korniiyahayga iyo xilligan halkan soo gaadho. Sidoo kale asxaabtii iga soo gacan qabatay hal abuurnimada iyo ku dhiirigelinta oo uu horeeyo, sidaan soo sheegay, abwaan Salaaje Cabdicali. Sidoo kale waxaan halkan aada uga salaamayaa walaashay Nimco Xuseen Maxamed Xandulle oo iyaduna ku sugan magaalada Togdheer, gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Dhammaan sidoo kale waxaan salaamayaa warbaahinta iyo daadihiyaasha Naba TV.
Akhyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee Hobolkii Halabuurka. Toddobaadkan marti inoogu ahaa mid ka mid ah dhalinyarada ku nool caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, Cabaasiyaad. Barnaamijka waxaan aad ugu mahadcelinayaa kameramaanka la-aantiis barnaamijka uusa qabsoomeen, walaalkii Cabdirasaaq. Sidoo kaleeto waxaan aad ugu mahadcelinayaa suxufi Abaadir Cabdulaahi. Barnaamijka xigtaan ku kulmi doono waa anigoo Masar Cabdiqaadir Faaraxa iyo bahda gala qayb qaatay timinta barnaamijkan. Waxaan ku dhaafaynaa sidaasi, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, iyo sidoo kaleete heestii Heer Hawd.
Heestan waxay ku bilaabanaysaa sida tan: Hawadaan u marin tixo halkii quruxitaaliya hablihii Togdheer iyo reer Haw dasheedii, habaryaraha weeyaan, marna habarwadaagyaday waxay hayb wadaagaan hooyaday macaanoo hagran maayo ciidda, hal abuurna waanahay. Hodan bay ku yihiin sharaf, dhaqanka iyo hiddii hore sidii bay u haystaan. Hala gaadho boqoliyo nimaan haynin dhagayare, hablaha ma guursado hor alliya Ilaahay, iyaguna in loo huro hubaal way ka mudan yihiin nasiibkii ninkii hela. Xishoodkiiyo hagoogtaba hablihii ku caanbaxay, qurux iyo hanaankiyo halkii taallay xulashadu, Hawd iyo Togdheer iyo Burcaa lay hayaayo haybiyaa dhasheedii.